Kheyrta qiimaha qaayaha naga mudan meel kastood caalamkaad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiisaa anigoo Hibaaq Maxamed Axmed, Hibaaq Shaarac Saac. Daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka ayaa ah mid aan kusoo qaadano horumar kala gedisan ay gaadheen gabdhaha Soomaalida, anagoo dhan kastaba ka eegna, hadday noqoto waxbarasho, siyaasad iyo saxaafad, anagoo markaasi dhinac kasta ka eegana. Haddaba daawadayaal, marti sharafka barnaamijka waa Muna Ibraahim Dhakhtar oo ah wariye ka tirsan TV-ga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gabadh qabata ee barnaamijka codka haweenka. Marka hore Muna ayaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo TV-ga iyo sidoo kale barnaamijka arrimaha haweenka.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay baa, waanaan ku dhowahay barnaamijka arrimaha haweenka. Waanad sheegtay inaan barnaamijka qabto, aada iyo aadna waan usoo dhaweynaya. Barnaamijkan waa mataanka barnaamijkayga. Aad baan mahadsantihiin TV-ga Bulsha TV, adigoo qabta barnaamijka haweenka, Maxamed Cabdi Qalinle oo isaguna istuudiyaha nagula sugan, dhinacnaanu ka nahay Radio Hargeysa aanu ka wada shaqeyno. Maxamed Cabdi Qalinle oo weliba saan caawa meesha markaan imid aan maqlow yahay madaxa barnaamijyada, aad baan u hambalyeynaya Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay Munay. In badan baa dad wareysanaysa, maanta adaa lagu wareysanaya.
Aad iyo aad.
Codkii haweenka codkaagii buu noqonayaa maanta. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa sida ugu fudud ee haweenku ay kaga qayb qaadan karaan siyaasadda. Marka hore su-aasha koowaad haddii aan ku bilaabo, waa maxay sababta ay dumarku ugu yaryihiin siyaasadda?
Kolley horta marka si loo eego sababta ay ugu yaryihiin way badan tahay. Waxaana ugu yaryihiin inta badan waa hooyo. Inta badan iyago qaar waa hooyo, qaarkood guryahoogii bay ka shaqeynayaan, hadda reerkoogii iyo hooyadood bay garab taageen hablaha dhalinyartii. Markaa sababaha keena waxay ugu yaryihiin waayo ninkii uu baxaya, suuq buu baxaya, siyaasadii uu ka qaybgeli karaa, arrimihiisa kale, shaqadiisa kale uu qabsan karaa, balse laakiin dumarkii hawlo badan baa u saaran. Markay bal taa ka soo baxaan ayay is odhanayaan bal dibadiina u baxo, bal dhinacii siyaasadda ka qaybgal. Markaa sababaha keena caqabadahoogu aad bay u badan yihiin dumarka haddii loo fiirsado. Howlaha gurigana uu sabab ah. Qaarkood waxaa laga yaabaa iyagoo siyaasadii ku jira inay ka reebto danta gurigooga markay reer yeeshaan, inay ka reebto isagoo ninkuba ka reebay. Inta badan dadku waxay u sabeeyaan ninku inuu wax ka reebo, laakiin kama reebo inta badan, waa mid iyo dhif markuu wax ka reebo. Laakiin gabadhii dan iyo duruuf baa ka reebaysa marka loo eego dhinacii gurigeed. Marka aragtay gurigeegiiyo baylahsan, caruurteediiyo baylahsan, ninkeegiiyo hawlihiisii guriga ay baylahsan tahay, dee dantii waxay kuoranaysaa naftaada inaad la sheekaysato, meel fadhiisatay keenaysaa, kadibna aad tiraahdo ama tan ugo ama de tan kale ugo. Marka dibaddii inta badan waxbay kuu qaban maysa markay noqoto gurigii dhabtii. Dee horta dhabti waa aakhiro, laakiin gurigii kale ee guriga adduunkee dhabta waxaa marka ay tahay inay dee reerkaygu fadhiistay noqdaan dumarku. Laakiin arrimaha caynkaasi mooyaane, inkastoo cadaadis yaroo kalena ku yar yimaado dumarka.
Markaas caqabadaha ugu waaweyn ood sheegtay oo waa gurigii, ma odhan karno ragga caqabad bay ku noqon karaan markay guryihii ay kasoo baxaan ama ay u hirgashaba inay saxaaf ay galaan ee siyaasadii?
Horta way noqon karaan raggu, laakiin dhammaantood maaha, isku wada dari mayno. Ragga qaarkood baa aad kuu ixtiraamaya, ragga qaarkood baa jecel inay kula taliyaan. Oo waa de raggu horta nagama maqna, oo mar waa wayna dhaleen, mar waa walaalaheen, mar waa raggeeniyo dee dumarkeeniyo, waa raggan imika ama qaarna qabaan, qaarna u taagan calafkii. Markaa marnaba horta nagama maqno, mar walba waa garabkeeni. Balse laakiin waxaa jira rag aan garan xaqa ay gabadhan ay ku leedahay, rag aan garan walaaltinimada inay walaasheed oo kala tahay kama soo qaadaan. Waay walaashii ninkuu hagaajinaya, walaashiisa dhabtay guriga joogta ama faamiliga uu hagaajinaya. Ragga qaarkood weeyaan isma odhanayaan tani walaashaabay la mid tahay, bal hagaaji. Laakiin ragna waxa aad iyo aad bay kuu soo dhaweynayaan, walaashii bay kaa soo qaadayaan, wax alle waxaad u baahantay kuu fudaynayaan. Walaahi way badan yihiin rag caynkaasi, laakiin cadaadiska ugu badan marka loo eego xalka uu kaga yimaadaa dumarka.
Munay, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii ololaha ku jiray wuxuu sheegay dumarku inay door muhiimla ay ka qaadan doonaan xagga siyaasadda. Ma isleedahay ballamihii uu soo bandhigay inuu kaga dhabeey baad isleedahay?
Horta mid baa meeshii taala. Mar walba horta dumarku way ku yaryihiin marka loo eego xagga magacowga dumarka. Muuse markaan loo eegin, keligii aan la eegin, waxaa dhacda kuwii horena way ku yaraayeen, kuwana way ku yaraayeen, tii kasii horeysayna malaha dumarba may jirinba, dowladii Riyaale dumarba inayna jirinba ma jeclahay. Haddaba waxaan odhan karaa Muddo 4 bilood oo haya Muuse, haddayna maalmo dhaafsanayn, laakiin 4 bilood way noqonaysaa. 4 biloodna horta waqti aynu wax ku sixi karnaa ma laha. Iminka dad buu magacaabay, agaasimayaal baa la magacaabay, wasiir lama, wasiir ku-xigeen baa la magacaabay. Xilkuna waa meerta, maaha wax kusii qofkana sii haysana sii taagnaanayo. Bal muddo markaynu ilaa 5 sano meelahaas weeyaan waqtiga uu haysanaya. Bal sanad ilaa sanadii bar markaynu eegno waxbaynu ka sheegi karnaa. Awood baan leenahay wax kaga sheegi karno. Dumarkii waxbuu inuu soo siin baa laga yaabaa, laakiin dhinaca marka loo eego dumarkii baa isdhigtay. Muuse Bixi maalin dhaweyd wuxuu ka hadlay maalintii dhalinyarada UFO. Waan joogay maalinta, dadkii kasoo qaybgalay, wariyaashii kasoo qaybgalay lagu soo casumay baan kamid ahaa. Alla u yeedhay, Soonya u yeedhay baan kamid ahaa maalintaa. Wuxuu yidhi dumarku ama hablaha dhalinyartii CV-googa lama hayo, mana keenaan, raggunbaa meesha la keenaa. Muuse uu ka hadlay. Waan tixgelinaya dumarku inay keenaan, taasna waa lanaga garhaya marka si loo eego xagga dumarka inay waxyaabaha aynkaasa qabtaan.
Munay, maanta saxaafadii baad ku dhex jirta. Waxaa tahay dee wariye, islamarkaasna weliba haweenkii ee barnaamijkii ka qabtaa. Markaad koley markaynu ku dhex jirno saxaafadda waynu maqlayna caqabadaha iyo markaynu yar dareeno siyaasadda. Markaad u eegto xagga inaga saxaafadeena, siyaasad iyo saxaafad keeba caqabad badan?
Horta labadu way iska caqabad badan, mid walbaba mushkiladeedii wadataa. Dhinac caqabad way leedahay, dhinac caqabad. Horta waxaan caqabad lahayn ma jirto. Muhiimaddu waxa ugu qurux badan inay caqabad ku qabato. Haddii aan caqabad la kulmin, noloshaada meelba gaari maysid. Ka fikir markaa inaad ka gudubto. Dadka qaarkood baa sii fadhiista oo niyad jaba oo waxaan ba isiraahdaa waa adiga san ugu samey, ka fadhiiso, ka naso, iskaga tag ba ku odhanaya. Laakiin ka fikir, caqabada ku qabanaysaa waa mid adoon ku fiican inaad horumar ka sii gaadho ood ka gudubto. Haddaba caqabada saxaafadda marka loo eego iyo caqabada siyaasaddu, labaduba caqabada badan yihiin. Ta siyaasadda, saxaafadda iyo siyaasadda kolley ma yar kala marnaa. Ta siyaasadda dhinaca inaga dhinaca ka hadalnay oo arrimaha caynkaasa. Marka loo eego dhinaca saxaafadda iyo haweenka saxaafadda, soo saama arrinteena, haweenka saxaafadda marka loo eego horta caqabadaha ma yaraa, laakiin mid baa ka maqan markasta hablaha saxaafadda. Iminka inanku ama workshop baa la gelaya, inamadii hablihii, kadib waxaa loo dirayaa group oo kale, team oo kale wax ku shaqeeyaan. Teamka waxa kale ku shaqeeyaan waxay odhanayaan, midi wuxuu odhanaya, "Inoo qor hebel, adigu intan adiga ku fiican qoraalka qorinta, adiga ku fiican waxyaaba caynkaasi, bal ka hadalo in ka fikirno, adiga ku fiican waxa, adiga ku fiican inaad soo jeediso halkaas soo istaagto, presentationkii soo jeediso." No way, gabadhii laguma hayo. Gabadha waxaa odhanaysaa ana, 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 iyadoon karayn bay ana, ana, ana odhanaysaa. Maxaa ina reebay markaa? Markay tani tira anaa wixiiba qaadanaya ay tiraahda gabadhani, tee tii kale way soo ordaysa, waxay odhanaysaa sideeba iyadu wada qaadatay, halkee wax looga dishay? Markaa habluhu gabadhba waxbay ku fiican tahay. Ilaahayna qof dadka bini-aadankaa muu dhamaystirin. Dunidu waa sagaalo matro tobanowdo. Haddaba dhammaystirkaasi laynama dhamaystirine, midba waxbuu ku fiican. Maanta waxbaad iga fiicnaan kartaa, anna waxbaan ku fiicnaan karaa. Keliya ta hablaha waxaa loo taaglahay isku duubni kow iyo inay mid kasta waxay ku fiican tahay loo qiro. Qiris haddii wax la isku qirayo, wallah wax way hagaagi lahayd. Aad baan ogahay.
Marka labadaas waxaad leedahay saxaafadaba kasi caqabad badan.
Inta aan la gaadhinba raggan iyo arrimahoogan, horta dumarka dhexdooda isma hagaajinayaan. Taasaan ogahay. Waxaa dilay midba tafaraaruq baa dilay dumarka. Mid kastaba goonideeda, anigu waxaan dhamaysto waana aan sameeyo, taasay ka shaqaynaysaa, laakiin kama shaqaynayso in isku duubni. Tiimka isku duubani wax buu soo dhalin karaa, waxna uu gudbin karaa. Maanta gabadha istiraada meel bay gaadhay, muhiimadeedu wax waa inaan hambaliyeeyo. Haddaan ka war hambaliyada kuu quuri waayo, mushkiladahaas siday dumarka.
Markaa Munay, adi laftaadu maadaama garanayso in dumarkii isku duubna ay wax sameeyaan, ma isku dayda group inaad samayso?
Dumar ahaan? Wallahi horta mid baa meeshii taallo. Waxaan iskugu dayeen, haddii lays ogolya waa la isku dayi kartaa. Inkastoon anu hablaha inta badan intaan odhan karo waa waxbaad kala qaadan kartaan. Horta qofka wax kaa qaadan kara qof kale kala eeg. Hadduu qof kuuba dhaadhacsanayn ma raadsanaysidba. Laakiin hablaha inta badan dhalinyarta ah ee hadda saxaafadda ku wada jira, kusoo biiray, ee miidiyaha kala duwan weliba jooga, dee anu ka sheekayn maayo, kolle way garan karaan hablaha miidiyaha kala duwan ku jooga, waa is wada naqaanaa. Tu kasta waxaan ku dhaamo ama waxyaabahay u baahan tahay waan kala taliya. Kole Facebooka kala hadla, kole telefonkayga soo helaan, inta ila soo hadlaan. Hablaha qaarkood aanan aqoonin bay qaarkood wallahi ila soo hadlaan, igu arrimo caynkaasaan u baahannahay. Mid kasta waxyaabaha caynkaasi wixii hawla Iyo wixii halkii wax kaga qaban karto waxyaabaha waan kala taliya, talashada waan ka qayb qaata hablaha, weliba hablaha dhalinyarta aad baan usoo dhaweeya. Runtaa fiican waxaan dhahdaa halkaa waxa samee, saa samee, waxa iska daa, waxa samee, kii wax kaa qaadan kara mooyaane ku kale dee ma karaysid. Laakiin hablihii hadday is ogol yihiin, waad awoodi lahayd inaad wax isku geyso. Meel baa la isugu imanaya, waxaan iyo waxaan sameynaa oo laga kacaya, meel baa la isugu iman. Marka hablihii horta waxaan u arkaa noloshooda meel ma gaarayaan haddii ay isku duubni samayn waayeen. Isku duubnidina xaqiiqa marka loo eego weligeed ma dhacayso, taasaan ku ogahay.
Waayahay, Somaliland sidaynu ama aynu ka warqabno, Somaliland ma jiraan meelo dumarku ay kusoo bandhigtaan bandhig hiboodkooga, hadday noqoto fikiraan, hadday noqoto meel lagu dhiirigeliyo? Sidee meelahaasoo kale loo sameyn karaa?
Horta way jiraan hablo bandhigooga soo bandhiga, hadday tahay bugaag, waxyaabaha caynkaas.
Meelo gaar iyaga u ah oo loo sameeyey?
Ma jiraan. Taa laftarkeyga isku duubnidii baa keenaysa. Isku duubnidiina waa kule marna ma dhacayso, marna ma dhacayso. Waay waxayna ugu dhacayn, mid walba iyadaa isla weyn, mid walba iyadaa waxay wadataa, mid walba iyadaa intay intaa ku jiraan. Horta waxaan ku ogaa inay raggu ka faa'iidaysanayaan, haya cadhoodaan bacaawe. Ragga badankoodna kuma jiraan, waa in gaara. Markay arkaan laba qof ama hablo isku duuban, waxaan ogahay inay awood leeyihin habluhu. Run baan kuu sheegay, habluhu awoodda ay raggu leeyihin awoodday dumarku leeyihin baa ka badan. Taasaan ku ogahay.
Caqabada ruux taagan.
Laakiin awooddii gabadhu lahayd way is ilowsiinaysaa. Talabaad waxaan ku ogaynana inaynay lahayn waxa la idhaha ku dhac malaha gabadhu. Waxayna u lahayn baan kuu sheegay, iminka maanta hadda tiraa waxay waxaasaan qabanaya, kharash baa xitaa kaga baxi karaa waxaa ood ugu qabanaysaa. Waxaad ka fikiraysaa kharashkaygu wuu baxayaa, hadhow waa waayaya, bilan waaya. Noloshaada ha gelin bilan waaya. Khar waad noqonaysaa, waad waayi kartaa, waad heli kartaa, waxan waa qadar. Ninku ama awaaye ama hela, wuu hurayaa wixii, wuu ku dhaqaaqaya. Laakiin markay kugu jirto waxan waan waayaya, ogow Ilaahay kuu raaci kara, waad waayi kartaa. Ku dadaal inaad wixii helayso xagga aad la gasho. Haddaad weydana waad weydee, niyadaada ha soo celcelin, waa qadar, dhaafi. Wax waad helaysaa, adduun waa la helaa, waxna waa la waayaa. Markaa raaci noloshaada, ha raacin waxyaabaha intaas.
Daawada, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena arrimaha haweenka. Marti sharafka barnaamijka mar koobaad iyo mar labaad baan idin xasuusanaya waa Mune Ibraahim Dhakhtar oo ah wariye markaasi iyaduna ku jirta xagga saxaafadda. Waxaynu soo dhownay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena. Haddii la heli lahaa gabadh islamarkaasina ku fiican xagga siyaasadda oo weliba heer qurux badan ka taagan, sidee baad isleedahay bay bulshada ula dhaqmi lahayd ama maxay tari lahayd?
Horta mid baan anu ogahay, gabadhaasi ama ha xumayso ama ha wanaajiso, anu waan soo dhaweyn lahaa. Horta gabadha haddii la heli lahaa, hadhow toole waan musixi karnaa gabadhii hadday xitaa in xun tahay. Markay aragto dhowr habloodoo wax u sheeg intay isku raacaan ku odhanaya waxa waxaas halkaad ku khaldantay, dee gabadhnimadii teenii baad dilaysaa, inaga hagaaji wax tiraahdo, khaas iyada istaagisa oo hagaajinaysaa. Laakiin anuu gabadh meel ama iska soo sharaxda ama meel soo istaagto, wallahi waan soo dhaweynaa, waanan jecelahay, aad baan usoo dhaweynaya.
Haddii dumarku intay is urursadaana gabadh iska soo saarayaan doorashada u gelayso oy?
Diyaar, waan soo dhaweynaya. Gabadh meel soo istaagto waan soo dhaweynaya anugu, han sare lena waan soo dhaweynaya.
Markaa sidee baynu caqabada kaga bixi karnaa?
Caqabadahaas horta wax badan baa laga bixi karaa. Horta hal mid baan kuoga, dhaqan baa ina haysto wax la idhaha, dhaqankaas oo ah tan aynu guryaha ku fadhino, oo ah inanta inankii mar walba u shaqaynaysa walaalkeed, markii guriga ka baxdan ay u shaqaynayso ninkeygii. Dhaqankii bayna haya, xishoodkii bayna dabraya diiniya marka loo eego. Laakiin muhiimadda aynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan inaynu bal isla horta muhiimadda laga bixi kara ugu dhow wax weeyaan horta dadkana laab xadhaan. Laab xaadhashadu hadday meeshii taallo ay tahay dad wax isku ogol oo kala laab xaadhan, waxaan ogahay wax walba way dhamayn karaan, wax walba way dhamayn karaan. Laakiin ha la helo. Anuu caqabad dumar oo wax lagaga bixi kara anu ma arkayo.
Gabagabadana.
Waan soo dhaweynaa markaa dumarku meel kasta ay joogaan, horta waan soo dhaweynayaa. Barnaamijkana waan soo dhaweynayaa, waa barnaamijka mataankayga ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya markasta.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawad, waxaynu soo gaarnay guntii gabagabadii gunaanadka barnaamijkeena arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba hal marad ka daawataan TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa Garabkayga fadhida islamarkaasina barnaamijka nagala qayb gashay Muna Ibraahim Dhakhtar, oo iyadu ah wariye islamarkaasina qabatay barnaamijka Codka Haweenka, oo toddobaadkana aan barnaamijkii aan iyadii kaga dhignay codkeedii oo markaas ay codkeedii ka dhiibanaysay. Daawadeel, barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Hibaaq Maxamed Axmed, Hibaaq Shaarac, si xagga kamada Sakariya Cabdi Barre iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Qaline, madaxa barnaamijyada oo goobta nagula sugan. Xagga editanku waa Axmed Weli Beenyo. Waa aniga iyo dhammaan barbaarinta Bulsha TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantahay, Muna.
Aad iyo aad baan kagu mahadnaqanaa saad noogu soo sharaftay barnaamijka.